Mudane, soo dhawow, gurigaagii uun ku soo dhawow iyo markaskaagii. Meeshan dee waxaa ka qabatay wax hadda laga sheekeynaya maaha. Dhulkan lacagtii lagu gaday yuu qeyb ku leeyahay, oo qeybta ugu badan. Kalaasyahan shan ka mid a isagaa dhisay, hoolkan isagaa dhisay, haddana kaasuu nagala qayb qaadanaya. Runtii annaga waan ka xishoonay, waanan ka qarinay. Garoofaan dhisaynaa iyo kalaasyahan dhisaynaa midna maanaan dhihin, laakiin isagaa markuu soo ogaaday kadib yuuna waraystay, wuxuuna noo ballan qaaday, dadka intooda badan way ogyihiin, wuxuu noo ballan qaaday qaybtan hoose annaga aan rabin inuu qalaalan oo bannaan inaan ka tagno, inuu noo dabooli doono oo baloogii iyo smiidkii iyo gacantii fuundiga la siin lahaa intaba xalay noo soo ballan qaaday. Baloogina waaba la dalbay, wixii beri ka dambeeyana waa la bilaabi doonaa. Wuxuuna yidhi mudanaha, inaad guri kor ka degtiin isagoo hoos ka qalaalan maya, anaa dhammaystiraya. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Wuxuu yidhi hooyaday baan u sadaqaystay iyo aabbahay, Allaha u gaarsiiyo, Allaha u aqbalo. Ilaahay subxana watacaala darajada jannada meeshay ka joogaan meel ka sarreysa Allaha geeyo, isagana Allaha ku dhowro, ha ku ammaangeliyo, Allaha ku xifdiyo, cadowgiisa Allah ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meel sare oo wanaagsan uu jannatu firdows ka galo, firdows al aclaa, Ilaahay idinkiis. Mudanaha howlo badan baa u yaala, waanu soo dhaweyneynaa inuu maanta maadaama halkan soo booqday uu kelimo waane ah, waa walaalkeenu naga weyne, uu noo jeediyo yaan jeclaysanoo usoo fariisiinay, isagaan ku wareejinaya insha Allah.
Bahda Xafsa Bulas, xaafadda Sagaara, maxaad ku hergesheen? Hooyooyinku waad fiicantiin sooma? Maanta shuu darsigaa naga hadlayay waqtigii dirsi sooma? Ma xala ayaan madarse kale oo hooyooyinka oo Buula Iftiin laga furaayo ayaan Farxiya iyo Maama Xaawa ayaan ugu yeeray inay gabdhahaas garab u noqdaan oo ay la shaqeeyaan oo ay nidaamka Xafsa oo kale ay ka dhigaan. Marka Xafsa markaa way dadaashay. Maama Xaawa iyo macallimiinta iyo ardayda waad mahadsantihiin. Dadka markii wax lala qabto waxaa la rabaa ayakana inay kor isku sii qaadaan oo sii socdaan. Waad ogtihiin garoofadii kale oo Xafsa ku taalay Khaliifa, aniga Sheekh Axmed Nuur markaa imaadna waan yaabnay maalintii lacagtaasna ku dii ardayda laga gura sooma. Haddana garoofo kalaaba ka dhisaysiin xaafadda Sagaara. Hadda waxaan ka yaabay magaalada iyo dowladda inay dhahaan hooyooyinkan lacagta intay ka keenayaan, laakiin lacagtiina waxaad ku dhisaysiin madaariista iyo waxbaradka diinta ayaad xoog siiseen. Marka meel qurax badan baa la dhisay meeshan. Markaan maalinta aan imaanayay say u ekeed, saasaan laga joogaa 4 sana laga joogaa. Meeshan meel duur oo madenge ka badan bay ahayd meeshan markii aan maalinta ugu hor inta aan imaanayay. Maantana waa arkaysiin quraxda iyo wanaagga iyo ardayda iyo diinka lagu baranayo. Maasha Allah, waxaa weeye waa horumar weyn ayaa la gaaray, horumar weyn, weliba horumar weyn ayaa la gaaray hadda xagga diinta hooyooyinka. Waad maqlaysiin dhaariweed meel madarse aan joogay gabar ka hadlaysay oo tiri waxaan kusoo koray, lagu dhalay Nairobi, Nairobi aan kusoo koray, Nairobi aan xaas ku yeeshay, caruuraan ku dhalay, Gaarisaan usoo guuray, waxaan usoo guuray anigoo raadsanaya diin iyo dacwa. Soo mayna maqlin ka magaaladeena? Baaraka Allahu, magaalo fiican waay. Shaqadana badi waxaa qabteen ininka iyo Maamaxaawe iyo macallimiinta kale iyo culummada magaalada. Magaaladeena waxay noqotay magaalo astaan fiicantiin iyo gabdhihiin. Hadda gabdhihi yaraa meeshan fadhiyaan, hadhow guryahooda iyo caruurtooda waxay noqonayeen caruur maaragta lagu soo koriyey Qur-aanka iyo sunnada Nabiga iyo sal Alla alayh wasalam iyo fiqiga iyo siirada iyo naxwiga iyay noqonay. Marka insha Allah annaka iyo wixii kale oo muslimiin oo ani weheliyo oo xoolahooda rabaa inay u bixiyaan fii sabiilillahi iyo masaakiintana, egaan aragno shaqadan fiicanoo la wado. Hadda caawa markaan waxaan arko dad badan ay soo wici, wiilal waxaa jiraan Nairobi, meel kasta waa artay masaajidya Nairobi hadda laga dhisay.
Oo culummada aan furno masjidi, maaragtay, raqiis oo lacag yar lagu dhisamo. Waxa weye dadka waxay rabaan inay maaragtay nidaam. Marka waxaan rabnaa inay dadka Wajeer iyo Mandheera meelaha ay iniga nagu daydaan oo ayakana madaariista markii laba qolo dhiso, waxaa la rabaa maamulka iyo xaafaddaas iyo ardayda inay ayakana ay sii ballaariyaan. Laakiin ruuxaad arki meel baad saddex qol ka dhistay, saddexda qol ma dhaafayso. Waxaa la rabaa qof kasta inuu intii yar u bixiyo. Hadda gorofadan maxaa ku dhisan sooma lacagtiin mise lacaga carabniga imaate? Sacuudi maa lacagna siisa? Marka awal Sacuudiga lacag laga soo jiray. Gorofadan gorofo yar mooho, weliba dhagaxa lagu dhisa dhagax fiican waay. Marka insha Allah annagana hoostan hoose ayaan dhamaynayna. Maxaawa waxaan kaloo aan kaa ilooba, aan kaa ballan qaaday, markaad dhamayso hoolka, qalabkii microphonekii, systemkii oo dacwada qofka yaan kusoo raadinaynaa oo lagu xiro. Waxaana markaa culimmadeenna inay imaadaan bishii laba jeer, hooyooyinka xaafadahan kuddi la soo aruuriyo, inta lagu xareeyo culummada. Marka ay marna inta joogaan, marna masjidka. Markay culummada joogin ninkaaba joogtiin, ardaydiina iyo xaafaddaba ay noqoto maaragtay meel maaragtay. Markaan yara waxaa maqli jiray waxaa xer loo aadi jiray Baydhabo iyo meelahaas loo aadi jiray, sooma? Waxaa rabnaa Gaarisa in loo soo haajiro oo tacliinta iyo diinta Gaaris loo soo doonto. Saas baa intaas baan idiin umaaday.